Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Isbuucan waxaa la ii soo diray fiideo xaqiiqatan saameyn igu yeeshay oo Sheekh Maxamed Xalike arrin muhiima oo guri kasta saamaynaysa, adigaagan muuqaalka daawanaya saamayn ku leh, uu kaga hadlayo. Bal fariinta shiikha aan isla daawanno.
Waaba waxaan ka qayb galay nin qolo seminaar samaysay magaalada ayaa anoo iskuullada magaalada iskuul ka mida tegey subax baa waxaa laga samaynaya seminaar. Qolaa timi, nin baa seminaarka bixinayo, beeralayda buu siinaya. Ciwaankii xisadii maalinta, dhowr xisadood baan dhegaystay. Xisadii maalintaa inay yahay tii koowaad iyo tii labaad, maalintii labaad garan maaye, ayuu wuxuu ciwaan ka dhigay ninkii mucallimka ee beeralayda ayuu seminaar siinaya, ayuu ciwaankii wuxuu ka dhigay, weli maan ilaawin, gacanku dhiigle aan isogeyn buu ciwaankii ka dhigay. Gacanku dhiigle aan isogeyn oo dilaa ah oo dadka laynaya, oo dadku qof qof baa gacanku dhiigluhu dilaa, laakiin isagu saqiir iyo kabiir iyo carruur iyo dumar iyo odayaal iyo rag iyo dumar buu jamaaci u dilaya, laakiin ismana oga, iska tukanayaa, waa wardinayaa, sadaquu la baxayaa, waana gacanku dhiigle, ismana oga buu yidhi. Kelmaddii baan marka dhegaystay bal inuu sharxo macallinku kelmadda wuxuu uga jeedo, ile macallinka waa la sugaa waxa uu sheegaya inuu sharxo. Wuxuu yidhi, waxaan uga jeedaa kelmaddayda dadkiinan beeralayda ee beeraha samaysta, salarkii baad beeraysaan, basashii baad beeraysaa, sun kamiyaddeeda inta xasharaadka lagu dilo aydinan aqoonteedii lahayn oo aydan soo baranin, intee miligaraam bay u baahan tahay halkii higtar in lagu buufiyo, higtar wax ka yar intee lagu buufin karaa, biyo intee la eg baa lagu qooshi karaa suntan, suntani ma tahay tii lagu qooshi jiray. Qaarkood wuxuu yidhi waxaanu aragnay dhibta xoolaha lagu dhibeeyo, kuwa intay biyo ku qaseen salarkii basashii ku buufinaya. Markaasuu yidhi gacan ku dhiigle wuxuu ku noqonayaa laba sababood. Sababta koowaad, waxaan looguba talagelin xasharaadka ku dhasha beeraha ee salarka iyo waxaa cuna in lagu buufiyo wax ka waaweyn oo xasharaada wax loogu talagalay buu horta ku buufinaya. Sunta dhilqaha iyo shilinta iyo inay disho loogu talagalay, aad aragteen baalaha khatarta ah, kutaanta iyo buu ku buufinayaa. Waxaan idhi xasharaadka ee salarka iyo waxaa cunna buu ku buufinaya. Waa kow. Waa marka labaade, isagoo maanta buufiyey baa hudheel wuxuu odhanayaa casumad baan leeyahay, dalab baan rabaa, ma haysaa dhowr jonyadoodoo saladhaan doonayaa. Maantuuna buufiyey. 15 cisho ama 10 cisho ugu yaraanna waa inaan geedkaa la jarin oo la agmarin. Shalay isagoo buufiyey ama 3 cisho ka hor buufiyey buu soo jarayaa, wuu soo cabaynaya, wuu soo dallacay, meheradii ama suuqii buu keenayaa, waa laga iibsanayaa. Suntiina wixii waa ku jirtaa oo waa gashay, waa la jarjarayaa, liin baa lagu daadinayaa, khudaar isii buu leeyahay, qofka waa cunaya. Hadhow qofkii kansar baa ku dhacay. Suntii adigu aad geedka soo dhex marisay oo aad xilligeedii munaasibka ahaa loogu talagalay iyo suntii iyadoo aan ahayn aad adeegsatay, soo gacan ku dhiigle ma tihid. Markaas ciddii kansar ku dhaco iyo ciddii ku sumowda iyo ciddii ku dhimata adigaa dilay. Ilahay hortii aakhira Ilahay waa ku weydiinaya subxaana wa tacaala.
Haddaba walaalayaal, halkan sayn ka aragno, waxaa jirta in dhibaato badan ay ka taagan tahay waddankii oo hadda kansarka, xanuunka kansarka aad dadka ugu soo badanayo. Diyaarad yar haddaad waddankii ka soo raacdid, waxaa saaran intaasoo qof oo dhakhtar dalka dibaddiisa u socda oo kansar ka cabanaya, dhuunta, caloosha, meelo badan jirkii uu kansar kaga dhacay. Walow ay dhibaatooyin badan jiraan, haddana qayb ka mida waxaa noqon kara wax soo saarka iyo beeraha iyo qudaarta oo daawooyin badan la siiyo. Haddaba mawduucan walaalayaal, saddex qodob oo mid ay dadka beeraha iskale ay samayn karaan, iyo mid dadka ganacsatada ay samayn karaan, iyo mid dadka qudaartan isticmaalaya badbaado u keenaysa ayaan muuqaalkan aan kaga hadlaynaa. Qodobka koowaad walaalayaal, waxaan ogsoonnahay in dadka beeruhu ay isticmaalaan daawooyin badan oo pesticide, insecticide, fungicide, herbicide, magacyo badan bay kala leeyihiin. Qaar waxaa loogu talagalay cayayaanka, qaar xasharaadka, qaar waxaa loogu talagalay xididada ama fungicideka dhirta gudahooda, qaar waxaa loogu talagalay haramaha iyo dhirta kale beerta laga yaraynayo. Waxyaalo badan ayaa daawooyinka loo isticmaalaa oo kala duwan. Waxay samaynayaan daawooyinkaasi. Haddaba qofkii markuu bannaankii wax ku beerto, beeraleyda hadda waad arkaysaa qaar wax soo duba ayaa jira oo content creator ah, wuxuu isticmaalayaa intaas oo daawooyin oo kala duwan ayuu ku buufinayaa dhirtii. Sababtoo ah dheh, markuu wax ku buufiyo bahalaa soo gelaya, cayayaan baa soo gelaya, cudurro badan baa beertii ku dhalanaya. Si uu dalagii markaa uu beeray aanu ugu khasaarin, Wuxuu samaynayaa inuu markaa daawo badan ku buufiyo. Daawadaasi waxay saameyn ku keenaysaa marka hadhowto haddii aan si saxa loo maarayn oo cilmiyeysan oo qof agronomist ama dhakhtar beerood oo kale inta laga isticmaalaya aanu dejin, tayada aanu hubin iyo inay expire tahay. Wadamo badan hadda daawooyinka Yurub iyo Maraykan laga soo mamnuucay oo in beeraha lagu buufiyo ay Afrika la keenaa oo beeraheenna loo isticmaalaa. Marka haddii aanu garanayn, tusaale ahaan anigu nin agronomist aan mar Kenya ka keenay, waxyaaluhu ka arkay waxaa ka mid a beeraha in ayna garanaynba kimiyadda la siinayo ama garaamka lagu qasayo oo kale ee lagu buufinayo beerta, in aanay garanayn shaqaalihii markaa meesha joogay. Sidoo kale in bahalkii bamkii laga buufinayey daawada ay intaasoo daawo oo isku xigta ay ku qasayaan oo daawooyinkaas ay cillad keeni karaan marka dhirta lagu buufiyo. Marka beeruhu markay bannaanka ku yaallaan, waxaa ku soo degaya xasharaad badan, waxaa ku soo degaya cudurro badan, waxaa ku soo degaya waxyaalo badan bay soo jiidanayaan maadaama ay bannaanka ay ku taallo. Si ayn xalkaa u yarayno, waxaan in badan ku taliyaa in greenhouse la beero, yacni la dhisto guri beereed oo aqal beereed la sameeyo dadan oo kaantaroolan oo cayayaankan iyo xasharaadkan duulaya oo kale ayna soo geli karin, si isticmaalka daawada loo yareeyo. Waddanka Holland ee waddankan yara Yurub ee dalka labaad ee ugu badan ee adduunka qudaarta u dhoofiya, 90% wuxuu wax ku beeraa greenhouse. Waxyaalaha ugu badan ay ugu beeraanna waa daawo yar, pesticide, daawo aad u yar, 8% bay isticmaalaan. 90 beerahooda boqolkiiba wax daawo ah uma isticmaalaan. Marka waxaan ku talin lahaa in shabag ama shade net wax loo yaqaano, net house, shabag cagaaran oo beeraha loogu talagalay oo lagu dadayo guud ahaan, oo intaasoo mitir square, 10,000 oo mitir square, 5,000 oo mitir square oo dhul ah oo kale, in inta shabagaa la soo gato, biraha loo taago, la kaantaroolo, oo marka aan ku beerano dalagyadii sida degdega u soo baxayay, sida saladkii, spinachkii, barbaroonigii, yaanyadii, bartiikhii, waxyaalo badan ayaa net houseka gudihiisa lagu beeri karaa. Ninkan hadda Zambiyaanka ah waxaad arkaysaa intaas oo 10,000 oo mitir square ayuu haystaa, net house ayuu ku xidhaa. Net housekaasoo kale waxay inoo yaraynaysaa beeraha bannaanka. Waxa anigu waan la kulmay beeraley, bilo dhoweed baan la soo kulmay. Cayayaanka qaar waxay leeyihiin sunta waraabaha dhibta, yacni daawo kastaan ku buufino ma dilayso, mindi haddaan ku gowracno qaar baad intaasoo saacadood aanan dhimanayn. Waxyaalaha cajiibka, wallahi nin wadaado macallin oday ah baa aan ka yaabay arrinkii markuu iga warramayay. Marka caqabadaas xasharaadka duulaya ka haysta waxaa lagu yarayn karaa in guri loo dhiso oo laga kantaroolo. Waa qodobka koowaad. Oo shabagyada intaasoo mitir square ah waxaan idinka heli karnaa Turkiga, Dubay, meelo badan ayaan idinkala soo gadi karnaa. Oo tusaale ahaan in shabag loo dhiso net house marka koowaad oo laga xifdiyo si aan loogu baahan in daawo lagu buufiyo. Qodobka labaad aan kula talinayo dadka sidoo kale dadku in ay dadka beeralayda ah in ay qof agronomist ah oo cilmiga beeraha bartay ay beertooda la taliya uga dhigtaan, oo markaa u sheegi kara inta garaam haddii beerta cudur ku yimaado ama xasharaad, daawada saxda inta garaam ee lagu buufinayo, inta cisho oo kale, inta calaamad la dhigo oo kale, inta cisho aan la jarayn, sida maaragtay loogu buufinayo, habka daawooyinka loogu kala samaynayo waqtiyo kala duwan, oo la taliya in ay samaystaan. Tusaale ahaan waxaa in badan dhacda in inta sida hadda sheekhu sheegay daawo lagu buufiyo, qudaartii suuqa loo qaado, loo iibgeeyo oo cudurro laga qaadi karo. Marka qodobkan kale waxaan kula talinayaa dadkeenna, marka qudaar guriga la keeno ama Itoobiya ha laga keeno ama waddanka gudihiisa ha lagu beero, waxaan idinkula talin lahaa in qudaartaas biyo lagu maydho baking soda ku jiro. Wax baking soda la dhaho ayaa jira oo subermarketyada aad ka heli kartaan oo dadka dibadda way garanayaan. Baking sodahaasoo kale ayaad cabbaar aad ku dhaqaysaa, hadhowtana waxaad ku sii dhaqi kartaa khalka, waa vinegar, waad garanaysaa white vinegar. Waxay in badan ka dilaysaa daawooyinkii qudaarta ama dhirtaa lagu soo buufiyey. Adduunka waxaa jirta qudaaro daawooyin badan loo isticmaalo. Waxaa la dhahaa dirty dozen list baa la dhahaa. Dirty dozen list waa listigooda, waa ka arki kartaa. Strawberryga oo kale ayaa ka mida, spinachka oo kale ayaa ka mida. Qudaaro badan ayaa jira oo daawooyin badan lagu buufiyo. Marka si ay maaragtay qudaarta aynu uga badbaadno khaliisteeda caafimaadka ay nagu keeni karto oo kale, in khalkaa la isticmaalo, baking sodaha la isticmaalo oo la isaga dhaqo qoys ahaan dadka xaafadaha jooga oo kale waan kula talin lahaa. Qodobka saddexaad, greenhouseyo in la dhisto oo dadku ay ka adeegsadaan, ka adeegtaan qudaartooda.
Qudaar organic ah adduunka hadda waxaa jira, dadku way garanayaan, hadda Ingiriiska oo kale dukaamada Sainsbury, Tesco markaad aadid, supermarketyada ama Walmart oo kale Maraykanka oo kale markaad aadid, qudaarta qaybna waa organic, way ka yaryar tahay tan daawooyinka iyo fertilizerka badan la siiyey, wayna ka qaalisan tahay. Marka lagaba yaaba yeena kuu badan, laakiin qudaar organic ah oo greenhouse lagu beeray oo daawo yar isticmaashay oo kale in aad ka soo adeegataan, gaar ahaan beeraha greenhouse oo kale, ama aad adiguba samaysatid greenhouse yar oo aad basashii, yaanyadii, saladkii, waxyaalihii qudaartii daruuriga ahayd aad ku beeratid. Qodobka saddexaad, in ayn u guurno organic farming oo digadii la isticmaalo oo la isticmaalo hadda tusaale ahaan geed hindiga oo kale, neem, yacni wuxuu leeyahay organic pesticide buu leeyahay. Xasharaad badan ayaa caleemaha hindiga oo kale biyaha ama saliidda laga miro oo kale lagu buufin karaa oo beerta anfacaya. Khalka oo kale ayaa lagu buufin karaa, waxaa lagu buufin karaa baking soda oo kale, walow ay iyadu laftirkeeda ay u baahan tahay qof khabiir oo agronomist ah kimi inta lagaga buufinayo uu kuu sheego, si aan caleemaha iyo waxa markaa inta saxa lagu qasayo oo kale aad ogaatid. Waxaa jira daawooyin badan oo iyagu laftirkooda organic ah oo ka yara qaalisan daawada conventionalka ah. Daawooyinka organic ah in la gato halkii tii sunta ahayd la gadan lahaa. Marka arrimahaas oo dhan ayaan kula talin lahaa, waayo dadkeenna xaqiiqatan maalin kasta waxaad maqlaysaa qof saaxiibka ama qaraaba ama ehelkaaga ba hebelka oranaya waxaa ku dhacay kansarka dhiigga, hebel waxaa ku dhacay kansarkii cunaha, hebel kansar baa caloosha kaga dhacay. Waxaana dowlad inaga kaantaroosha ma lihin oo beeralayda la socota oo beeralayda cilmi ahaan wax siiya, waxyaalahaasoo dhan ma lihin. Marka caafimaadkeennu waa waxa ugu muhiimsan weeye. Insha Allah walaalayaal, ka Sakariye ahaan waxaan in badan kula talin lahaa in net house la dhisto oo 5,000 oo mitr square, 10,000 oo mitr square. Qofkii raba inuu magaaladiisa ka sameeyo beero waaweyn oo net house ah, oo hadda shabagan aad aragtaan ee shay netka ah oo kale aan hadda dhowr sano kahor Turkiga ka diraynay, kaasoo kale ayaan intaasoo kun oo mitr square intaad u baahan tahay oo kale ayaan qof inuu suuqa kaaga soo qiimeeyo kugu xil saari karaa. Si aad markaa fursadaasoo kale aad uga faa'iidaysatid, website-kayga Somleaf baad ballan ka soo qabsanaysaa. Waa qofka keliya ee ballanta qabsaday. Haddii aad nidaamka soo raacdid, waan is helaynaa. Halkaa ballan ka soo qabso. Kabacdi markaad website-ka ballan ka soo qabsatid, waxaan aniga Sakariyahan kula dalbayaa shay net intaa kun ee mitr square aad u baahan tahay ah ayaan kula dalbayaa, oo marka aad wax ugu beeran kartid qoyskaaga ama magaaladaada oo qudaar organic ah aad ku gedi kartid. Intaan muuqaalka muuqaal xigiga ku kulmi doono, walaalkiin Sakariya Cabdullaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.